Marka wa ayo Yaxya Sinwaar? Markaas weydiino, Yaxya Sinwaar waa qof nin Falastiin, wuxuu ku dhashay Falastiin, wuxuu dhashay 62-dii. Maanta markuu geeriyooday cumrigiisu waa 62 jir, 62 sano ayuu jiraa. Yaxya Sinwaar wuxuu ka dhashay reer qaxootiya oo kasoo qaxootiyoobay Falastiintii la qabsaday 47-dii amba 48-dii oo usoo guuray Gaza. Halkaasuu ku dhashay wuuna ku barbaaray. Waa qoys fuqara ah ayuu ka dhashay oo masaakiina. Ninkaas markaas waxa weeyaan wuxuu galay jaamacad la dhahdo Aljaamica Alislaamiya oo ku taala Gaza. Wuxuu ka bartay afka Carabiga, luqa alcarabiya. Luqa alcarabiya wuxuu ka gaadhay darajad ah inuu kutub qoro. Waa qoraal weeyaan. Marka Yaxya Sinwaar waxaan oran karnaa wuxuu leeyahay waxbarasho fiican oo waa qof aqoonyahana oo baccalaureate ka gaadhay luqadda Carabiga. Waa kaatib wax qora. Waa nin oo maaragtay aan oran karno waa hogaamiye caskari, waa hogaamiye mukhaabaraad, waa hogaamiye siyaasadeed, waa hogaamiye diini ah oo wadaad ah. Waxa weeyaan marka aan isku geyno waxaan oran karnaa waa nin ragga isbedelka ka wada Falastiin ah inaa la xoroobo uu kacay ayuu ku jiray. Waa ardaydii Axmed Yaasiin weeyaan. Marka Axmed Yaasiin buu arday rasmiya u ahaa, hoostiisu ku barbaaray, isagaana marka u xilsaaray inuu noqdo ninka amniga u qaabilsan ururka Xamaas. Marka wuxuu sameeyey urur lahada Almajdi. Majdi baa dhahdaa, Majdigu waa mukhaabaraadku weeyaan. Marka waa shaabaaga Xamaas weeyaan. Marka ninkaas waxaa la dhahdaa magaciisa kale, magac weyn buu leeyahay, dhahdo Sayaad. Sayaad baa, Sayaad waa ugaarsadaha alcumalaa. Dadka ka tirtiray buu ku jiray, qof kastoo u shaqaynaya, xataa walow wuxuu dilay dad fara badan oo Xamaas ku jiray, xataa wuxuu dilay dad Xamaas ka gaadhay darajo sare.
Yes. Xataa dilkii Xasan Nasrallah iyo dilkiisa waxay ku kala duwanaayeen, sida aad og tahayba sheekhana, in dilka Xasan Nasrallah jaajuusiin ay meesha ku jireen, laakiin isaga qaab istikbaara laguma dilin, asoo si sharaf leh safka hore dagaal kaga jira oo gurigiisa jooga oo qorigii gacanta ku haya.
Waxaa la dhahdaa waxay ku dileen sudfatan wasalaanu.
Kadis.
Waxaa la doodoonayay sanad.
Wanaag joogay.
Waxaana doodoonayay waxa weeyaan mukhaabaraadka caalamiga oo dhan. Ingiriiska doodoonayay, Faransiiska doodoonayay, Spanish baa doodoonayay, Portugiis baa doodoonayay, Jarmal baa doodoonayay, Israa'iil baa doodonaysay, Imaaraat baa doodoonayay, Sacuudiga doonayay, Masar baa doodoonaysay.
Waa lagu kala hormaraya.
Waa lagu kala hormaraya. Marka maxaa iminka keenay in la dilo? Lama ka hadli doona. Waxa keenay in la dilo lug badan baa ku jirta oo wadanada Carabta baa ku jirta. Marka isaga Yaxya Sinwaar waa ninkaas. Man huwa haddaan orano, waa shaksigaas 62-dii dhashay, waa nin maarata ururka Xamaas ka mid a, darajo sare ka gaaray.
Ku dhashay.
Ha, kadibna gaaray ilaa uu madaxweyne ka noqdo ururka kan, isla markaasina soo jarajaro soo maray, iminkana gaadhay darajadii ugu dambeysay madax laga noqdo, kuna dhintay dagaalkii ugu dambeysay iminka isaga uu bilaabay oo ah waa muhandiskii, waa injineerkii 7-da Oktoobar sanadkii hor dhacday 2023-kii.
October.
Isaga ayaa ka dambeeyey 100%. Waxaa la sameeyey Maxamed Deef la dhahdo. Marka ninkan wuxuu ku jiraa, saan arki doono, caqliga ilaa iyo sagaal wadan magac buu u kala bixiyey. Caqliga dowladaha waaweyn oo dhan vision bay waxbay magac bay u bixiyeen, dowlad kasta magac bay u bixisay. Marka laga bilaabo Israa'iil, waan ka hadli doonaa insha Allah. Marka ninkaas waa ninka weeyaan, ninka saa culus weeyaan.
Okay, su-aasha labaad raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Sinwaar muxuu uga duwanaa hogaamiyeyaashii kale ee in badanoo kamid aad soo sheegtay ee Falastiin soo maray?
Okay, horta okay, jazaaka Allah khair, waa su-aal muhiim weeyaan. Waxaan oran karnaa wuxuu soo maray Sinwaar shan jarajaro noloshiisa dhan. Marxaladda koowaad waxaan u bixinaa marxaladii ta'siiska, waa marxaladdu abuurmayay. Qof kasta wuxuu abuurmaa marxalad. Marxaladda waxay dhahdeen culimmada tarbiyaddu, qofku wuxuu samaysmaa sanad jir ilaa 18 jir. 18 qofku hadduu dhaafo ma samaysmo, ee si waxbuu bartaa xisaab, laakiin samaysma taasiiska fikriga, siyaasiga, dhaqaalaha, caqliga, diinta 18-ka sana ugu horeysa weeyaan. Marxaladaas muxuu ahaa marka waa inaan garano. Waa marxaladda koowaad weeyaan. Marxaladda wuxuu lahaa saddex sifo. Arday buu ahaa barta iskuulka caadiga ah.
Wuxuu ahaa arday barta diinta Islaamka oo asaasmayey. Saddex, wuxuu ahaa nin ku biiray ururka la dhahdo Alikhwaan Almuslimiin, maaha Xamaas. Ikhwaan Muslim urur la dhahdo oo islaamiyiinta adduunka jira, ururada Salafiya, Ikhwaan, Tabliiq, urur buu ku biiray markaa.
Dadka Soomaalida Islaax u yaqaan.
Islaax baa Geeska Afrika loo yaqaana, laakiin marka ururka Masar iyo waxaa loo yaqaanaa iyo Bariga Dhexe Ikhwaan Muslim. Marka Ikhwaan Muslimka ayuu ka noqday cudw isaga oo aan jaamicadda gelin oo dugsiga sare dhigta. Marka 18-kaa sano wuxuu ahaa qof sidaa u samaystay marxaladdu taasiis baa dhacdaa. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladda uu galay ee la asaasay ururkii Xamaas. Markii ururka Xamaas la asaasay 1987-dii oo laga dhex sameeyey Ikhwaan Muslimiinka laga dhex sameeyey, Ikhwaan Muslimka waa urur dacwadeed, laakiin ururkan wuxuu noqonaya urur dagaal gala oo jihaad iyo nidaal iyo waxa gala oo xorriyad u dhaqaaqa. Markii la sameynayey, dad ka mida Ikhwaankaa galay, dadna ma gelin. Dadkii galay Ayuu ka mid ahaa.
Oo ka mid ah.
Marka marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii uu u bedelay fikirkiisii tandiim, uu noqday qof munadama oo mu'atira, mu'atir baa dhahdaa, ayuu galay.
Maamul.
Marka marxaladaasi waa marxaladii labaad. Waxay ka bilaabmaysaa markuu 19 marxaladda ahaa ilaa uu xabsiga ka gali doono.
Waana marxaladda uu ku biiray Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin ku biiray.
Ku biiray.
Oo isaga iyo Ismaaciil Haniye iyo waxay ahaayeen dadka u dhow bay ahaayeen. Marka taasi waa marxaladii labaad. Marxaladda saddexaad waxa weeye marxaladii uu noqday qofka u qaabilsan ururka amniga. Wuxuu ogaaday inay jiraan dad fara badan oo cumalo ah oo warkii ay waxay ku tashadaanba la maqlayo. Markaana Gaza waxaa xukumi jirtay Israa'iil, marka wax kastiba waa la maqlayay. Marka wuxuu u tagay xis buu leeyahay, xis dareen amni uu leeyahay. Wuxuu u tagay sheekha, wuxuu ku yidhi: "Sheekh, waxaa muhiima inaan la sameeyo qayb annaka naga mid ah, diraac la dhahdo diraaca amniga, qaybta amniga dhahdo." Sheekhu u ogolaaday, wuxuu sameeya, uu sameeyey. Markaas markuu sameeyey, wuxuu yihi: "Ciriiri ka dhigo, dad yar ha ogaadaan warka." Tii buu ka dhigay. Sheekhay dhowr qof baa ogaa. Shirkii ugu horreeyey galeen, dowladdu way maqashay, waa la xidhay. 8 bilood, 6 bilood buu xidhnaa.
Buug baa jira umalaynaa laga qoray min Xamaas, something like that. Macnaha Xamaas waa lagu dhex jiraa, wax noocaas aada loo faafin.
Markii la xidhay ayaa lasoo sii daayay. Markii xilligu waayey, markuu soo baxay uu sheekh wuxuu ku yidhi: "Warkiinu waa lahaa 90%, waa inaan arrintii rasmi u samayno." Uu sameeyey. Waxaa markaa uu helay inuu laayo dad fara badan oo ka shaqaynaya arrintaas. Uu xidhay xuduud, waxaa xidhatay wixii meeshii wararku ay ka tegeen oo dhanba. Dowladdii markaa way ogaatay, waa la xidhay. Markaas xadhigiisii dheeraa waxaa lagu xakumay afar goor oo xabsi daa'ina, maaha mar xabsi daa'ina, mu'abadaat arbaca, afar jeer oo xabsi daa'im baa lagu xakumay. Markuu xabsiga galay, waa marxaladdii waxaa bilaabaysa afaraad iyo isagoo bilaabaysa. Marxaladda afaraad waxay marxalatu sijni, waxaa la dhahdaa attakwiin annawci. Waa markuu samayntiisu ay noqotay quality, caqligiisu Tayuu isku bedelay.
Tayo isu bedelay.
2 sano waxa ku dhow wuxuu ku jiray zizaarad meel isaga u gaara. Kadib waa laga soo sii daayey, xabsiga caadigaa la keenay. Markii xabsiga la keenay, dadkii xidhnaa oo ururada kala duwan ku jiray ayuu wada akhriyey dhammaantood. Kadib uu yeedhay ilaa iyo wuxuu ka doortay baa 15 qof, 20 qof. Wuxuu ku yidhi: "Waa inaan baranno afka Cibriga. Waa inaan markaan afka Cibriga baranno, waa inay hadaf naga ahaato inaan idaacadaha Israa'iil oo dhan dhegeysano, subax, galab, habeen, telefishinka inaan dhegeysano, jaraa'idka inaan akhrino, kadibna inaan u bedilno qasaasaad meel yar ku qorno oon yaryarayno oon ka soo saarno sidii u fikirtaa dowladda Israa'iil istaraatiijiya." Xabsi ku yiraa. Raggii uu saa u urinayey, uu waday, uu waday, wuxuu kala soo hadhay 60. 60 buu u arkay inay yihiin bisayl meesha ugu dambaysa. Waa 60-na marka ay la soo baxaanna iminka la xukumaysay ururka weyaan, mid baa iminka lala dilay. Soo garatay maaha? Marka muxuu sameeyey markaa marxaladaasi? Afka Cibriguu bartay, xataa laknad ma leh.
Macnaha accent kuma leh.
Accent kuma leh. Si ugu hadlaan ugu hadlaa. Wuxuu bartay lahjadaha Cibriga.
Cibriga.
Wuxuu bartay sida ay u kala hadlaan Cibriga, kuwa ka yimiday Yurub iyo kuwa Carabta ka yimid iyo kuwa Etoobiya ka yimid.
Uu samayn karaa ayuu bartay. Wuxuu kaluu bartay caqliga qofka Yuhuudiga suu u fikiro, waxaasna buu bartay. Waxaa markuu xabsiga bartay uu ka soo baxay, 23 sano ku jiro xabsiga. Waa soo maaha? Dadku waxay ka sheekeeyaan Nelson Mandela iyo dad badan baa laga sheekeeyaa. Ninka 23 sano yuu xariga ku jiray. Markuu xariga ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay markii Galcaad ninkii rumayey lagu bedelinayey, dadkii lagu bedeshay kumaankunka qof ahaa.
Buu ku jiray.
10 yuu ku jira, 1000 qof wax ka badan baxeen. Markuu soo baxay uu dibadda yimiday, waxaa bilaamatay marxaladii shanaad, almarxala alkhaamisa, marxaladda uu iminka ku jiro weyaan. Marxaladda shanaadi maxay ahayd? Waa marxaladuu u bedelay fikirkii xabsiga uu kusoo sameeyey waaqic, reality u bedelay, uuna u keenay ururkan uu ka midka yahay. Marka ururka uu ka mid yahay markuu fiiradda usoo bandhigay, dadku waxay noqdeen saddex. Dad waxay dhahdeen, "Waxaan aad ka sheekeynaysid waa khayaal."
Ma la samayn karo.
Ma la samayn karo.
Gartay.
Dadna waxay leedahay, ninkani miyuu xanuunsan yahay? Kii markuu xabsiga ku jiray baan ka soo booday, waxaa ku dhacay cudur kansara kaga dhacay maskaxda. Madaxa ayuu kansar kaga dhacay. Israa'iil way daweysay, cajiib, way qaaday, dhakhtar ka qaaday.
Way daweeyeen.
Dhakhtar bay geysay, way daweeyeen. Markay daweeyeen, cudurka ka saareen, uu soo noqday, uu xabsiga lagu soo ceshay. Wuxuu bilaabay inuu joojiyo movementkii, dhaqdhaqaaqii, dadkii uu rumayey, afkaartuu faafinayay uu joojiyey. Uu yimaade, "Maxaa kugu dhacay?" ka yidhahdeen. Wuxuu inuu nastaan doonaya.
Kuwa weydiinaya dhahay, "Maxaa kugu dhacay?"
Xabsiga dee. Gabadh xabsiga madaxa kaa jirto oo janaalada ahayd baa la fadhiisatay. "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu, "Waan daalay, waxaan rabaa inaan nasto, nolosheeda aan ka shaqeeyo." Wuu seexinayaa mugta. 2 sano xabsiga dhexdiisa waxba qaban, quraan buu iska aqrisanay, iska tukanayay, meelaha iska fadhiyay, uu isjaamudiyey, dhaan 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 buu iska dhigay.
Siyaasadda qayb ka mid ahaa taqaabi ah.
Taqaabi, nolosha inuu ka baxay oo kale iska dhigay.
Taqaaful.
Markaa waa lasoo sii daayey. Wuxuu ka markay baxayeen, "Nala shaqey," bay ka yidhahdeen. Wuxuu ka nagama shaqaynayo, laakiin nagama hor imanayo.
Way u daaweeyeen.
Qof xabsiga ku jira oo Hoostaada joogo.
hoostaada joogo.
Israa'iil dee marka qaarkood iminka waxaa weeye midinka xun baa imatee, beriga bixi waxay xukumayaan nooc min alinsaaniya iska lahaayeen. Qofka xabsiga way geyn jireen, xataa xabsiga jaamacadaha laga soo baxay ninka Barruusi ninka dhacdo oo Fatxa ka mid oo culus oo xidhan, doctoraga wuxuu ku qaatay xabsiga dhexdiisa.
Waxaa ka wadaa Mustafa Albarghuthi?
Marwan.
Mise Marwan?
Marwan Albarghusi ninka dhacdo. Waa nin xidhan. Waa ninka loo wuxuu u xidhan yahay Cabaas inuu bedilaa laga cabsanaya. Ninka waa nin geesiya ninkani.
Waana Fatax.
Waana Fatax, waa Carafaadka way kale. Markaasaa aad baa looga cabsanaya. Saaxiibna ahay ninkan. Xabsiga saaxiib bay ku noqdeen. Marka ninkaasi marka uu soo baxay, fikradan buu keenay. Qole waxuu arkay inuu khaldan yahay, qole waxuu arkay inuu wax maaragtay yara xanuunsan yahay ninkani. Qaar baa saxta u arkay.
Because ishay ku hayeen.
Ishay ku hayeen. Qaar saddexaad baa ku yidhi, "Olog, okay, adigu horta waxaad noqotaa dhinaca amnigii iyo ka shaqee iyo caskariga, siyaasadda ka baxa." Marka xaggaasuu galay. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuu siyaasadana bac weyn ku leeyahay, uu yahay nin og caqliga dowladda u fikirto, kayaanka dhan uu soo fikiro, wuxuu qaraar qaato, muxuu u qaata inuu og yahay. Marka waxaa laga dhigay Jacbari markii la dilin la oran jiray weynaa, munasiq baa laga dhigay. Marka ninka isku xidhaya qolada siyaasiyiinta iyo qolada caskariga, isku xidhkii markii dambe waa ka noqon doonaba dee in la soo geliyo maaragtay biirooga siyaasiga, xafiiska siyaasiga laga xakumo ururka. Kadibna waa ka noqonaya ninka Gaza xakuma. Kadibna waa ka ururka dhan loo dhiibay markii Ismaaciil Ali dilay raximahullah. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan maraaxisha uu soo maray saasay. Marka muxuu kaga duwan yahay dadka kale? Waa maxay? Anu waxaan arkay inuu kaga duwan yahay saddex shay oo muhiim ah, inuu mumayizaadkiisu ay tahay. Horta waa nin yaqaana ninka uu la dagaalamayo, awoodda uu leeyahay iyo dacfiga uu leeyahay. Waxayna ka muuqata 7-da Oktoobar wuxuu sameeyey oo adduunka dhan gilgishay. 7-dii Oktoobar waxay samaysay taariikhda bini aadanka iyo wax ka bedeshay. Waa ninka fikraddaa lahaa weyaan. Waxaa ku tusaa inuu yahay nin aan caadi ahayn dhinaca maaragtay caqliga uu yaqaano qofka uu la dagaalamayo. Arrinta labaad uu kaga duwan yahay dadka kaleeto waxa weeyaan, ama uu la gaarka yahay, waxa weeyaan waa nin zaahid ah. Waa nin ka muuqato faqri iyo gaajo, adduun u baahnayn. Takhafafa can iddunya fanqaadat iddunya lahu baa la dhahdaa. Adduunkii buu iska khafiifiyey, adduunkii baa daba orday. Markaa zuhdigu waa muhiim jiddan weeyaan, mawduucaasna uu leeyahay. Mawduuc saddexaad oo muhiim ayuu ninkaas iyuu la tamiizahay. Wuxuu la tamiizahay hogaannimada, isku keenista wax badan oo dararka kale ku kala baaha.
Waa caskari, waa amni, waa siyaasi, waa diini, waa wixii dadka ku baahsanaa ayaa isagaa ku urursan. Markaas inahaas baas leedahay.
Tilmaamo badan oo marka dadka ay kala leeleeyihiin oo qofba gooni ugu go-an Isagu keligiis isu keensaday.
Iyuu qaatay.
Gartay, sheekhana. Inta aanan barnaamijka aan wadno dhexdeeda, Xamaas waan sheegnay maalan iyo maxay to waxa uu ninkan u ahaa iyo dadkii hore ay hogaamiyaashii hore waxa uga duwanaa iyo sifaadkii u lahaa. Maxaa Xamaas loo hadal hayaa had iyo jeer? Mar walba Xamaas, Xamaas ayaa carabka ku batay. Maxay uga duwan tahay waxyaabaha kaloo dhan? Xamaas maxaa loo hadal hayaa?
Okay, Malik bin Nabi raximahullah, ninkii jazaa'iriga ahaa, kelmad cajiib uu leeyahay. Wuxuu dhahdaa: waraa'a kulla xaraka, xarako kasti oo adduunkan ka dhacda waxaa ka dambeeya rag baa ka dambeeya, rag baa sameeya. Waraa'a kulli xarakatin rijaal. Xarako kasti, movement kasti, dhaqdhaqaaq kasti adduunka yaa sameeya?
Rag.
Raggaa sameeya. Wa waraa'a kulli xarakatin fikra. Waa muhiim arrintaas. Xarako kastina waxaa keenta fikrad. Idan fikraddu waa asaas. Soo gartay maaha? Bariga Dhexe waxaa jirta laba fikradood oo lagu saleeyey horumardoonka, la dagaalanka gumaysiga iyo la dirirka dictateerka iyo istibdaadka. Saddexdaa shay si loo xorriyad in la qaato, in isticmaar lala dagaalamo iyo in lala dagaalamo istibdaadka iyo dictateerka lala dagaalamo, fikrad baa ka dambaysay bariga dhexe taalle. Fikraddaa bariga dhexe taalle, may fahantay?
Gartay.
Labay ahaayeen. Fikrad waxaa jira qowmiya alcarabiya. Xamaas waxaa isweydiin ma tahay. Fikradda waxaa weeye qowmiya alcarabiya. Rag baa soo asaasay, Antoine iyo Muuse Luni, way soo socotay, Ciflaq bay soo martay, waxay kusoo gabagabaysatay ninka dhahdo Jamaal Cabdinaasir. Waxay noqotay fikraddii saddex qolaa kala qaadatay: annaasiriya, naasirism, albacas oo ahayd Ciraaq iyo Suuriya yaa kala qaadatay, iyo dadkii qowmiyiinta ahaa ee intaa ku jirin ee Libnaan iska fadhiyay. Fikirkii nooca ahaa ee qowmiga ahaa uu murxay, bilaa wuxuu noqday bilaa nafaqo, uu madhay.
Gartay.
Waxaa yimid fikirka labaad ee meesha yaallo ah fikirka islaamiga. Fikirka islaamiga ah wuxuu bilaabmay qarnigii 20aad. Nabigaa soo bilaabay diinta, laakiin wuxuu dib u soo jeesamay qarnigii 20aad bilowgiisii. Fikirkaasi markaa Xasan Banaan dhahdo, Maxamed Iqbaal dhahdo, maxaa dhahdaa, Maxamed Rashiid Rida Salafigii weynaa dhahdo, raggaasaa keliyey oo weyneeyey, sare joojiyey. Markay sare joojiyey fikirkii, isaguna marna uu naaxaa, marna uu weydoobaa. Marka fikirkii meelaha aadka looga haysto waxaa ka mid a Falastiin.
Oo ku baaqi ku noqdo.
Oo ku xoog weyn yahay.
Ku xoog weyn yahay.
Balta orag ma sheegnay. Xamaas waxaa ku jirtaan oranay 200,000 iyo acdaa ka ahaa. Waxa weeyaan 200,000, waxaa 500,000 oo dadka ay jecel ee la socda.
Yes, taageerayaasheeda.
Markaan faadiye iyo reero qaybin waxay noqdeen waddanka dhan bay noqdeen. Qazo marka la eego.
Sax wey.
Wax qazo loo garaacayo markaa fahno xoog loo garaacayo. Marka maxaa odhanay? Fikirkii islaamiga ahaa oo loo bedelay camal, Xamaas haysa oo garat soo maha?
Si fiican.
Shantii mabdee fikirkaasi ku kacsanaa iyay ku shaqeeyaan. Ilaahay baan hadaf noo ah, Nebi Maxamed baa qudwo noo ah, Qur'aanka dastuur noo ah, jihaadka day noo ah, inaan Ilaahay diintiisa u dhimanno. Waxa ugu dambaysan doonanoba, waxa ugu dambaysan u socono waa inaan Ilaahay diintiisa u dhimano.
Marka intaas ayagoo haystay waxay rabaan Falastiin inay xoreeyaan.
Inay Falastiin xoreeyaan. Marka juqraafigiina way xadideen, fikraddiina marjiciyadiina way xadideen, inay ku shaqeeyaanna barnaamijkiina way samaysteen. Walidaalika waxaa lala dagaalamaya markaa wax maxay waa maxay? Waxaa lala dagaalamaya maaha Xamaas, waa fikirka. Fikirka haddii la dilo, Xamaas way dhammaanaysaa. Hadduu fikirku noolaadana, Xamaas maha waxa laga cabsoonayo, uu fidi.
Inuu fido.
Xamaas waxay noqonaysaa namuudaj ay qaadan karaan tusaalo wadamada kale jaarkii.
Tusaale.
Ay qaadan karaan oo ay kaga hortagi karaan saddexdii aan sheegnay: xorriyad baa la doonayaa, isticmaalkaa la dagaalamayaa, dictateerkana waa la dirirayaa. Maxaa lagula diriraya? Fikrad. Fikradda yaa haya? Kuwana haya. Halkay ka soo qaateen? Halkaa bay ka soo qaateen, Islaamka ka soo qaateen. Idan waxaa la dagaalamayo waa fikirka wax laga cabsanayo.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Si fiican.
Marka limaada Xamaas marka la dhaho, maxaa Xamaas loo dagaalamayaa? Maaha waxaa la dagaalamaya kaniya kaniya kama, waa fikradda. Fikradda samayn kartaa urur, samayn kartaa xorriyad, samayn kartaa horumar, samayn karta waxaasoo dhan ayaa la joojinayaa. Waxaa la rabaa dadku inay iska noolaadaan. Walidaalika badiilku waa maxay? Rag baa inoo sheegi doona badiilka marka mustaqbal ka hadlayno. Waa ka baxay markaas.